Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta masaafo dheer lugeeyey jidka laamiga ah ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalada Balligubadle, isagoo aan wadan wax ilaalo ah oo mashquuliya, taasi oo tusmaynaysa nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland oo aan dhici karin dalalka la dariska ah Somaliland. Dad si kadis ah jidkaasi ugula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxweynuhu tallaabo dheeraynayey oo uu si kalsooni leh isaga socday waddadaasi. Waxaa kaloo la tilmaamay in madaxweynuhu dadka dariiqa marayey iyo kuwa gaadiidka saarnaa labadaba uu salaamayey, qaarna u gacan haadinayey, kuwaasi oo jeclaystay in madaxweynahoodii uu ummaddiisa dhex maro si uu indhihiisa ugu soo arko baylahda iyo badhaadhaha labadaba. Waxa uu la shaahay dad fadhiya kantaroolka laga soo galo magaalada Hargeysa ee yaalla jidka Balligubadle. Waxaa kale oo uu qadar kubadda la ciyaaray koox dhallinyaro ah. Ma aha markii ugu horreysay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay kamaraduhu qabtaan isagoo si caadiya u dhex socda bulshada, gaar ahaana goobaha barkulanka dadweynaha. Saxaafadda bulshada sida Facebooka ayaa aada loogu falanqeeyey sawirka socodka ee madaxweynaha ee galabta, waxaana rayul caamka bulshadu ay ku diirsadeen in Madaxweyne Muuse Biixi laasimo inuu dhex socdo xilli kasta bulshadiisa, waxaana dadka fikirkaa qabay ay ku doodayeen inay tahay hab uu si fudud ku kasban karo inuu talooyin ka helo bulshada uu u adeegayo. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar ku talinayay in gobollada dalka uu ku tago safarro kadis ah oo uu ku darsayo waaqica dhabta ah. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in nabadgelyadu tahay hantida ugu qaalisan ee shacbiga Somaliland ku naaloonayo, sidaasi daraaddeedna dowladda iyo shacbiga loo baahan yahay in la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada oo furo u ah isbeddel kasta iyo horumar walba oo ay Somaliland gaadhay rubuc qarnigii ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya.